Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenan tooska. Howlgalkii ugu cuslaa oo cirya dhul oo hadda si toosa uga soconaya gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo cagta mariyay fadhiisimo kooxda Al-Shabaab ay kaga sugnayd gobolka Shabeelle Dhexe. Diyaaradaha dagaalka oo duqeyn xoogan la beegsanaya koox ka tirsan Al-Shabaab oo khasaarihii ugu tira badnaa ay u geysteen diyaaradaha dagaalka kadib duqeyn xoogan ay ka fuliyeen gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo abaabulkii ugu xooganaa ka wada furimaha hore dagaalka, amarkii ugu dambeeyena siiyey ciidamada qaranka oo lagu soo afjaraya kooxda Al-Shabaab. Howlgalladu meelahay ka soconayaan, khasaaraha loo geystay kooxda Al-Shabaab iyo wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu tira badnaa geystay furimaha hore ee dagaalka iyo dowlado badan oo caalamka oo ku biiraya howlgalka culus ee kooxda Al-Shabaab laga saarayo gobolada dhexe ee dalka oo dagaalka ugu cuslaa uu ka soconayo. Ciidamada difaaca Puntland waxay la wareegeen saldhigyo waaweyn oo kooxda Daacish ay ku lahayd buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dadka kooxda Daacish oo daadsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari kadib howlgal culus oo ciidamada difaaca Puntland ay ku qaadeen meel ay isku aroorsanayeen kooxda Daacish oo halka ay ku laayeen. Militariga dowladda dalka Suudaanna waxay qabsadeen caasimadda Khartuum iyo guud ahaan xaruntii madaxtooyada, iyagoo ku jabiyey dagaal culus oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Khartuum oo dhex maray ciidamada militariga Suudaan iyo kooxda RSF. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like, dhabartan iyo tuna subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan wala socda. Bilaabana qodobada ugu horeeya ee howlgal cirya dhula ayaa si toosa uga soconaya gobolka Shabeelle Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in howlgal cirya dhula hadda uu si toosa uga soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku ay ka weerarayaan dhinaca dhulka kooxda Al-Shabaab, halka diyaaradaha dagaalkuna ay la bartilmaameysanayaan duqeyn xoogan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka qaranka ayaa hadda howlgalkii ugu cuslaa waxay ka wadaan deegaanka Labagaras, deegaanka Bushra Shiikh iyo deegaanka Sumadaale oo hoos taga Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidanka qaranka ayaa waxay howlgal culus halkaa ka wadaan, iyagoo cagta mariyay saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi oo ay ku dhumaalaysanayeen. Dhulka kaymaha ee hoostaga deegaanadaasi ayay ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku ka sifeynayaan kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaa hadda ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa. Weeraro qorshaysan oo ay qaadeen ciidamada dadka deegaanka iyo militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka ayaa lagu naafiyey kooxda Al-Shabaab, iyagoo saacadihii ugu dambeeyana howlgal culus oo halkaa ka dhacay lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeela oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgal dhabagalo oo goordhow ka dhacay deegaan hoostaga degmada Alkawsar ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa lagu dilay horjoogayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan ciidamada deegaanku ay weerar dhabagala u sameeyeen kooxda Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanaya deegaan hoostaga degmada Alkawsar, waxaana halkaa lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgal qorshaysan oo sidoo kale ka dhacay deegaanka Bushra Sheikh ayaa lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Sumadale lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeela oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeyn xoogan la beegsay saacadihii ugu dambeeyey qaybo badan oo kamid ah gobolada dhexe ee dalka, waxaana halkaa lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeel oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgal qorshaysan ayaa waxaa ka dhacay dilweedka deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaasoo diyaaradaha dagaalku ay fuliyeen. Diyaaradda dalka Turkiga ee laga leemaysanaysa kooxda Al-Shabaab, iyadoo halkaasi ku naafaysay duqeyn xoogan oo saacadihii ugu dambeeyana si isdaba jooga uga dhacday gobolada Hiiraan, Shabeelle Dhexe iyo Galgaduudna lagu naafeeyey kooxda Al-Shabaab. Duqeyn xoogan oo ka dhacday gobolka Galgaduud ayaa guud ahaanba kooxda Al-Shabaab loo geystay khasaarihii ugu tira badnaa abid, iyadoo lagu naafeeyey guud ahaanba, halkaana laga dilay horjoogayaashii ugu tira badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Horjoogayaal ilaa iyo shan gaadhay ayaa halkaasi lagu dilay oo ku jira horjoogihii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa magaalada Ceelbuur, horjoogihii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa Ceelgaras iyo weliba horjoogayaal kale, iyadoo oo diyaaradaha dagaalka ee Turkiga loo yaqaana Ajikin ay bartilmaameysanayaan kooxda Al-Shabaab meel kasta ay ku sugan yihiin. Howlgal cirya dhul ayaa wuxuu ka soconayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka, isagoo halkaa ka hagaya dagaalka culus ee kooxda Al-Shabaab laga saarayo gobolada dhexe ee dalka. Amarkii ugu dambeeyey ayuu siiyey madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha ciidamada qaranka oo ku amray in guud ahaanba lasoo gabagabeeyey kooxda Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya gobolada dhexe ee dalka. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle, taliyayaasha ciidamada qaranka sida taliyaha ciidamada militariga, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida taliyaha ciidamada lugta, taliyaha ciidamada NISA ayaa ku sugan furimaha hore ee dagaalka, waxaana madaxweynaha qaranka uu saraakiisha ciidamada qaranka amarkii ugu dambeeyey siiyey oo lagu soo gabagabanayo kooxda Al-Shabaab. Markii ugu dambeeyey ee aanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in howlgal ciri dhil uu ka soconayo halkaasi, iyadoo oo duqeyn xooganna ay barbar socoto kooxda Al-Shabaab lagu tilmaamaysanayo. Markaanu ku helna degmada Ceelbaraf, degmada Alkawsar, deegaano kale ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab guud ahaanba ay deegaanadaasi deegaano u dhow ay ku sugnaayeen ka carartay kadib markii diyaaradaha dagaalku ay bartilmaameysadeen. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, ciidamada asluubta, ciidamada booliiska, ciidamada nabad sugidda iyo ciidamo aad u tira badan oo dadka deegaanka ka geystay furimaha hore dagaalka.
Waxaana howlgal cili dhula oo kooxda Al-Shabaab lagaga sifeynaya uu ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Wararka ka imaanaya degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in howlgalkii ugu cuslaa hadda uu ka soconaya deegaanaha hoostaga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay wadaan ciidamada qaranka. Wararkan uu ku helna degmada Awdhiigle deegaano badan oo ku teedsan oo beeraley ayaa sheegaya hadda ciidamada qaranku inay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa. Ciidamada guutada 14-ka Oktoobar iyo ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya ayaa howlgalkii ugu cuslaa hadda waxay ka wadaan duleedka degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas ay ku dhumaleysanayaan koox ka tirsan Al-Shabaab oo lagu jebiyey dagaal maalmo ka hor ka dhacay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Militariga Soomaaliya saraakiisha horkacasa waxa ay sheegeen inay ku baacsanayaan dhulka kaymaha ee hoostaga degmada Awdhiigle gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo sheegay in howlgal sifayna deegaanadaasi uu ka soconayo. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa bartilmaameysanaya meelaha ay ku dhumaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgal culus uu ka soconaya deegaano badan oo hoostaga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmo hore isku dayday inay degmada Awdhiigle carqalaysa kadib weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaaday degmadaasi. Qaranka ay jilbaha u aasteen kooxaasi, dhammaanna lagu jabiyey isku day kasta oo kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaaday degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada difaaca Puntlandna waxay la wareegeen deegaano badan oo ku yaala gobolka Bari, iyada oo kooxda Daacishna ay ka sifeeyeen saldhigyo waaweyn oo ay kaga dhumaaleysanayeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka difaaca Puntland ayaa weerar laba jaha ku ekeeyey duleedka deegaanka Miraale oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyagoo halkaasi la wareegay ciidamada difaaca Puntland saldhigyo waaweyn oo kooxda. Ciidamada militariga dowladda dalka Suudaan ayaa la wareegay inta badan magaalada caasimadda ee Khartoum, oo ay ku jirto xaruntii madaxtooyada iyo meelo badan oo muhiim oo ku yaala magaalada caasimadda ee Khartoum. Ciidamada militariga dowladda dalka Suudaan ayaa weerar ciriya dhula ku ekeeyey kooxda RSF ee haysatay inta badan magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan, waxaana ciidamada militariga Suudaan ay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan xaruntii madaxtooyada iyo weliba guud ahaan wasaaradihii uu ku yaalay aagga madaxtooyada ee magaalada caasimadda ee Khartoum. Militariga dowladda dalka Suudaan ayaa waxa ay guud ahaanba duqeyn ku burburiyeen hubkii cuslaa ee kooxda RSF u yaalay xarunta madaxtooyada iyo aagga kaagdhow, waxaana ciidamada militariga dalka Suudaan oo wata dabaabaadka culus ay gudaha u galeen xarunta madaxtooyada iyo qaybo badan oo kamid ah magaalada caasimadda ee Khartoum. Afhayeenka ciidamada militariga dowladda dalka Suudaan Nabiil Cabdalla oo la hadlay TV-ga dowladda Suudaan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in inta badan magaalada caasimadda ee Khartoum ay gacanta ku hayaan, isagoo shaaca ka qaaday in duleedka magaalada caasimadda ee Khartoum uu ka soconayo dagaal culus oo kooxda RSF lagaga sifeynayo magaalada caasimadda ee Khartoum. Ciidamada militariga dowladda dalka Suudaan ayaa waxay guud ahaanba ku naafayeen dagaal iyo duqeymo culus oo ay ku qaadeen kooxda RSF oo inta badan haysatay magaalada caasimadda ee Khartoum labadii sannadood ee lasoo dhaafay. Horey hogaamiyaha kooxda RSF Maxamed Xamdaan Dagalo waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada dalka Suudaan aysan ka saari karaan xarunta madaxtooyada iyo aagga kaaga dhow, isagoo shaaca ka qaaday inay si buuxda gacanta ugu hayaan kadib maalmo hore waraysi uu siiyey warbaahinta. Hogaamiyaha kooxda RSF ayaa la sheegaya in cagihiisa uu wax kaga bacsay oo hadda uu ku sugan yahay duleedka magaalada Khartoum oo dagaal culus uu ka soconayo.